Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu ku soo qaadi doono barnaamijkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo wacad ku galay arrin ka dhanaa dowladda Itoobiya, xilli maanta uu bilaabanayo wadahadallada foolka foolka ee dhex marayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba kulankan qadka taleefonka madaxweynaha dalka Turkiga uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxyaabaha lagaga hadlay oo aan xogo iyo macluumaad xasaasi ah idinkaga heno ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo fariin calaacal ah la wadaagay madaxweynaha dalka Turkiga ka hor inta uusan furmin ee wadahadallada tooska ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo mar kale u gaftay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo madaxtooyada Soomaaliya oo shaacisay in wadada shiidka lagaga baxo oo ay dhalinyarada shiidka kaga bixi karaan inay tahay keliya iyaga oo aado Jilib, iyo tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si weyn lagaga falceliyey xilli amiir sare oo Shabaaba uu xil sare u magacaabay ra-iisul wasaare Xamsa. Macluumaadkeena ayaad ku daawan doontaan warbixinadaas iyo warbixino kale oo xasaasi ah oo ku qotoma kacdoonka Villa Soomaaliya ka dhanaa ee ka soconayo magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha gudaha Soomaaliya ayaanu saaka iyo qeybtan ku qaada dhigi doonaa. Mar kale waxaana wanaagsan, waa 12-ka Agosto 2024, waa Isniin. Warbixinadeena ayaanu ambaqaadi doona. Aan ku bilowno islamarkaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wicitaan dhinaca qadka taleefonka uu ka helay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweyne Erdogan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal, xaaladda Itoobiya ee Soomaaliya u dhexeyso, iyaga oo labada madaxweyne kulankooda qadka taleefonka uu qaatay muddo saacadaha. Madaxweyne Erdogan ayaa rajeeyey in horumar laga sameeyo wadahadallada maanta ee markaasi ka bilaabanayo magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya uu dhexeeyo. War uu faafiyey xafiiska warfaafinta madaxweynaha dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in kulankan qadka taleefonka ay dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Erdogan si gaara diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Si gaar arrintan waxaa diiradda lagu saaray dalab uu Madaxweyne Erdogan uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah in la wanaajiyo xiriirka labada dowladood ee diriska ee Itoobiya ee Soomaaliya, iyadoo wax walba lagu dhameynayo gogol nabadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka aqbalay in Soomaaliya ay fadhiisatay miiska wadahadalka madaxweynaha dalka Turkiga oo arrintaasi ka codsaday dowladda Soomaaliya, waxaana Turkigu uu sheegay in wax walba lagu dhammeyn doono Itoobiya oo ilaaliso madaxbanaanida Soomaaliya, wax walba oo wadahadal ah haddii marinbadeed Itoobiya ay doonaysana inay soo mari doonto dowladda federaalka, lana burburin doono gebi ahaanba heshiiskii khariska xornimada ahaa ee xukuumadda Addis ay la gashay Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee kulankan aanu ka helino waxay sheegayaan in Madaxweyne Erdogan uu ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh in Soomaaliya ay gogashaasi ay ku soo bandhigto waxyaabo rajo iyo weliba iyo dajiilo ka muujin kara in labada wadan khilaafkooda la dhameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aqbalay dalabka Erdogan kaga yimaado. Labada madaxweyne ayaana ku heshiiyey in Itoobiya ay ilaaliso madaxbanaanida dhuleed iyo midda badeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kaleetana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku calaacalay madaxweynaha dalka Turkiga. Xalay ayuu qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Labada ninna waxay qaateen kulan iyaguna saacado qaatay oo qadka taleefonka ah. Madaxweyne Erdogan ayaa jilbaha dhulka u dhigay xukuumadda Addis, iyada oo lagu amray in ay joojiso faragelinta qaawan ee arrimaha Soomaaliya, waxaana uu Erdogan u sheegay Abiy Axmed in wax walba oo Soomaaliya la xiriiro Soomaaliya oo qura loo soo maro. Kala goynta Soomaaliya iyo kala qoqobka dadka Soomaaliyeed ayaana lagaga digay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Itoobiya dhinaceeda waxay weydiisatay Turkiga in Soomaaliya ay kala hadasho sidii Itoobiya dadkeeda ee 120-ka milyan ah ay u heli lahaayeen marinbiyood. Waxaana dhinaca kale Turkiga uu soo dhoweeyey dalabka Itoobiya, iyada oo uu sheegay in muhiim ay tahay haddii dalab ay wadato oo Itoobiya ay ku heliso deked iyo sidoo kale marinbiyood inay kala hadasho keliya Soomaaliya. Dadka arrimahan ee si dhow ula socda ayaa leh Itoobiya kama aanay tanaasulin damaceeda oo waa markaasi lagama maarmaan, sida warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiyaba lagu sheegay, sida ay lagama maarmaan u tahay in dadka Itoobiyaanka ee 120-ka milyan gaaraya ay biyo u helaan ama aan idhaahdee u helaan marinbadeed. Isku soo wada duube, labadan kulan ayaa horraac u ah kulanka maanta ama saacadaha soo aadan ee ka furmayo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Raali ahaada, waa magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Haddaba sidee ayaad u aragtaa wadahadallada labada dowladood u bilaabanayo, heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland oo la burburinayo, Etoobiya oo soo dabacday, madaxweynaha Turkiga oo arrintan door muuqato ka qaadanayo, iyo wax walba uu ku aadan dadaalada hadda soconayo? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Waa hagaag. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddii aanu fiirno, Villa Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay qaaday tallaabo ka cadhaysiisay dhalinyarada Soomaaliyeed. Saacado ka hor madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay dhalinyarada ugu baaqday in barwaaqo lagu gaarayo iyadoo Jilib la aado, kadib markii baraha bulshada ay qabsadeen kacdoon dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka muujinayeen shiidka baahsan ee ka jiro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhalinyarada caasimadda ayaa sheegayay in dhaqaalihii dalka uu gacanta u galay koox yar oo kooban oo talada hayso, taasina ay horseeday in dalka shiid baahsan uu ka dhaco, arrintaas oo dad badan ay siyaabooyin kala duwan ay kaga hadleen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kol hore waxa uu ku tilmaamay dadka shiidka sheegayo inay yihiin kuwo argagixiso ah iyo kuwa tuugo ah oo qaab baada dowladda lacag kaga qaadan jiray, kuwaasi oo lasoo afjaray howlahooda, siduu madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhi. Inkastoo arrintaas ay ka caroodeen dad badan oo siyaasiyiin iyo weliba dhalinyaro aqoon-yahanka labeynta bulshada ka mid ah, haddana waxaa mar kale Villa Soomaaliya ay ku dhiiratay tallaabo taasi la mid ah, iyadoo afhayeenkii madaxweynaha uu yidhi waddada looga baxo shiidka laguna gaaro barwaaqada waxay aadaa Jilib, arrintaas oo muujinayso in madaxtooyadu ay farta ugu fiiqday waddo qaldan dhalinyarada Soomaaliyeed, iyada oo dad badan ay ku macneeyeen hadalka afhayeenka madaxweynaha inuu yahay mid ugula jeedo in waddada barwaaqada ay taalo iyada oo dhalinyaradu ay aadaan Al-Shabaab. Haddaba arrintan ayaa waxaa ka dhashay guux iyo kacdoon xoogan, iyadoo dhallinyaraduna ay carab ballaaran ay ka muujiyeen tallabadani. Haddaba isku soo wada duubee, Villa Soomaaliya ayaa wajahayso kacdoon bulsho oo la xiriira carab xoogan oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka muujinayaan shaqla-aanta iyo shiidka baahsan ee ka jiro caasimadda, iyada oo dhaqaalihii dalkana la sheegayo inuu gacanta u galay koox yar oo kooban oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba khilaafka iyo weliba dagaalka ka dhex curtay dhalinyarada iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, sidaad u aragto aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kaletana falcelin aada u xoogan ayaa ka dhalatay tallaabadu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu nin amiir sare oo Shabaab soo noqdo u magacaabay xil sare, waana Ibraahim Aadan Ibraahim oo digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loogu magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Ninkan uu soo dhiibay mudaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid noqonayo liiska kooxda argagixisada ah ee dowladda isu soo dhiibtay, haddana xilalka sare loo dhiibay. Wasaaradda awqaafta oo loo dhiibay waxaa hogaamiyo Mukhtaar Robow Abuumansuur oo mar soo noqday hogaanka sare ee Shabaab mid ka mid ah. Waxaana hadda ninkan markii xilkaasi loo dhiibay siyaabooyin kala duwan ayay dadka kaga falceliyeen, iyada oo falcelin xoogan ay ka dhalatay ninkan oo mar Shabaab soo noqday, sidoo kaletana amiir iyo sidoo kale waali u noqday kooxda argagixisada ah, in loo dhiibay xilkaasi sare ayay dadka qaar siyaabooyin taban iyo toganba kaga falceliyeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in ay shaqaaleysiiso xubno sarsare oo kooxda Shabaab mar kasoo mid ahaa, iyadoo xilal sare loo dhiibayo xilli bannaanka ay taagan yihiin dhalinyaro badan oo dalka wax ku bartay iyo kuwa dibadda wax kusoo bartay. Haddaba artidaada qodobkaasi ku aadan ee falcelinta ka dhalatay tallaabada ra-iisul wasaare Xamse oo Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara ku magac dheer oo mar Shabaab soo noqday.